Dagaalkii ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka soo baxaya faahfaahinno iyo warar kala duwan oo dheeraada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda ayaa si rasmiya gacan ku haynta magaaladaasi ula wareegay kadib dhowr maalmood oo isxigxigay oo colaado halkaasi ay ka taagnaayeen. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa wararku sheegayaan inay halkaasi isaga baxeen, fariisimahoodiina waxaa caawa ku sugan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, oo ah sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo loo magacaabay taliska maamulka Jubbaland ee NISA iyo xasilinta gobolka Gedo. Haddaba maxaa keenaya Jubbaland in ay lumiso gacan ku haynta magaaladaasi istaraatiijiga ee Beled Xaawo? Maxaa ka jira in arrintaasi ay ku lug lahayd tallaabadii ciidamada Itoobiya ay ka qaadeen Doolow, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka heshay taageero fara badan oo dadka deegaanku ay si weyn u taageereen ciidamada dowladda Soomaaliya? Masiirka magaaladaasi muxuu noqon doonaa loolankan iyo weliba ishaysashada dhinaca Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Gadana? Ma waxa uu ka dhigan yahay in uu soo gabagaboobo? Maxay tahay siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya la filayo inay ka qaadata magaaladaasi? Saamaynta gobolka, gaar ahaan magaalada xuduudda ku taalla, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya, ay ku yeelan karayso qabsashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Beled Xaawo. Arrimahan ayaan ku faaqidi doonaa innaga oo in muddaaba ku howlanayn isku ururinta wararka kala duwan ee ka imaanaya Beled Xaawo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee siyaasadda ku salaysan ee ka taagan gobolka Gedo. Mustaqbalka maamulka Jubbaland iyo weliba filashada laga qabo in ciidamada maamulka Jubbaland ay dib isku soo aruursadaanna xaggee hadda gaarsiisan tahay? Soo dhowaada akhyaartaynala socotaay, qodobadaas ayaan caawa ku faaqidi doonaa qaybtan barnaamijka Barrow Show. Degmada Beled Xaawo oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Gedo, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa colaado saameyn badan ku yeeshay nolosha dadka, dhaqaalaha iyo weliba xasiloonida magaaladaasi. Dagaalkan ayaa waxaa ku lug lahaa dhinacyo kala duwan. Marka la eegase waxaa ku dagaalamayay guud ahaan ciidamada amniga ee Soomaaliya, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa magaaladaasi dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dagaalada ugu xooggani ay ku dhex marayeen. Ila deegaanka ah ayaa barnaamijka Barrow Show u sheegay in guud ahaanba gacan ku haynta magaaladaasi ay hadda gacanta ku haysa, baa layidhi, dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ciidamadeedu ay la wareegeen xarumihii kala duwanaa oo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku sugnaayeen. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dagaalo muddo dheer qaatay kadib ciidamada daraawiishta Jubbaland ay banneeyeen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Haddaba maxaa keenay in maamulka Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaan hogaamiyo magaaladaasi looga awood roonaado? Dadka qaar oo arrimaha gobolka Gedo sida weyn u lafagura waxay leeyihiin in magaaladaasi Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay lumiyaan waxay ka dhigan tahay dhibaato weyn oo maamulkaasi soo gaaraysa marka la fiiriyo gobolkaasi Gado cidda maamulaysa oo masiirkiisa gacanta uu galayo. Beled Xaawo waa magaalo istaraatiiji ah oo ganacsiga ku wanaagsan, islamarkaana xuduudo la leh dalalka Kenya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaalida ee labadaasi dal raacsan. Hase ahaatee in Jubbaland ay lumiso arrintan waxa ay ku salaysan tahay, sida khubaradu ay tilmaamayaan, tallaabadii ciidamada Itoobiya ay ka sameeyeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku weerareen ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana saraakiil hay-adda ka tirsanaa ay gacanta ku dhigeen. Wadahadal dadka deegaanka iyo ciidamada Itoobiya ay yeesheenna ugu dambeyn lagu sii daayey iyagoo laga musaafuriye magaaladii ay ku sugnaayeen. Marka la fiiriyo sida dadka gobolka Gedo ay u fahmeen tallaabada ka dhacday Dolow ayaa dhalisay cara ballaaran. Soo faragelinta dagaalka Itoobiyana waxay dhalisay dowladda federaalka halkaasi inay ka hesho taageero dhinaca shacabka. Odayaal kala duwan, waxgarad ka soo jeeday deegaanka oo siyaasadda meel dhexa ka taagnaa ka hor intaanay Itoobiya tallaabadaasi qaadin.
Ayaa wararku tilmaamayaan in dagaalkaasi kadib ay u waacdeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Jananna uu ku helay taageero ballaaran. Inkastoo ciidamada u dagaalamaya Jubbaland ay badi ahaayeen dadka deegaanka, islamarkaana hubka ay ku dagaalamayeen wararkaynu helayna ay tilmaamayaan inay lahaayeen qabaa'ilku, waxay dhalisa tani in dowladda federaalka ee Soomaaliya maleeshiyaad badan oo dagaalka ku jiray ay soo dunto, taasi oo loo adeegsaday hannaan ku salaysan qabiilka. Waxayna arrintaasi keentay dagaalka in si deg dega ama waqti dheer kadib aan idhaahday ay Jubbaland ka baxdo gacantii magaaladaasi Beled Xaawo. Haddaba muxuu noqon doonaa masiirka magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gedo ku yaala? Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxay maamulaysaa dhowr magaalo oo kala duwan oo gobolka Gedo ka tirsan, halka maamulka Jubbalandna uu gacanta ku hayo degmada Doolow oo qudheeda ah mid istaraatiiji ah marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ka jira iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Marka laga yimaado Doolow, sidoo kale Jubbaland waxay gacanta ku haysaa degmada Ceelwaq oo xuduud laleh dalka Kenya, sidoo kalena ah magaalo istaraatiiji ah. Tani waxay keenaysaa gobolka Gedo inuu kala qaybsan yahay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba labadaba. Siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo Villa Soomaaliya u dhexaysana, ay saameyn ballaaran kusii yeelanayso. Haddaba maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay degmada Beled Xaawo, muxuu noqonayaa masiirka magaalada kale ee lagu dagaalamay ee Doolow? Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya sidoo kale hadda ay dareemayso cadaadis xoog leh uga imaanaya Muqdisho, Abiy Axmedna uu hadda taagan yahay laba daran mid dooro. Waa midda koowaade in uu lumiyo xiriirka dowladda federaalka uu la leeyahay, uu si cad ula safto Jubbaland, iyo in Jubbaland uu garabkeeda ka baxo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aado. Tallaabo kasta oo dowladda Itoobiya ay qaadato ayaa wararku qeexayaan inay ku salaysnaan doonto cidda si guud u maamuli doonta gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Gobolkan ayaa waxa uu noqday mid dagaalo badani ay hareeyeen sannadihii ugu dambeeyey. Dowlad kasta sanadkeeda ugu dambeeyana khilaafaadkeeda siyaasadeed ee kala dhexeeya Jubbaland ayay ku gorgorisaa gobolkaasi, iyadoo dadka ku nool magaalooyinka kala duwan ee Gado ay marti u noqdeen colaado, dib u dhac iyo weliba inaanay helin kaabayaasha kala duwan iyo adeegyada dowladda federaalka ah iyo kuwa Jubbaland la rabay dadka deegaanka inay ku celiyaan. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland waxa ay joojiyeen guud ahaanba waxyaabihii nolosha aas-aasiga u ahaa ee ka jiray degmada Beled Xaawo, sida in ay korontadii joojiyaan oo ay dabkii magaalada ka jaraan, sida dadka deegaanku ay ku doodeen qaarkood, iyo weliba in ay joojiyaan isticmaalka qadadka isgaarsiinta ee taleefanada, taasi oo keentay dadku inay waayaan lacaga ay wax ku iibsadaan. Tani waa midda keenaysa baa la leeyahay in Jubbaland ciidamadeedu ay lumiyaan gacan ku haynta magaaladaasi kadib markii cadaadis ay dareemeen dadka deegaanka. Laba qodob oo isbiirsatay ayaa sabab u noqotay in dowladda federaalka iyo Cabdirashiid Janan ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi. Mid waxay tahay tallaabadii ciidamada Itoobiya ay qaadeen ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, iyo weliba midan kale ee la xiriirta joojinta korontada iyo weliba qadadka isgaarsiinta taleefanada oo dadka ay wax ku iibsan jireen, adeega lacagaha darabaysan ee e-Dahab iyo weliba shirkadda Hormuud ee adeega ay bixisay EVC da la yidhaahdo. Hadda magaalada waxa ay tilmaamayaan inay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka uga amar qaata Cabdirashiid Janan. Warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxaya ayaa tilmaamayay dowladdu in ay si weyn u adeegsanaysa odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha qabaa'ilka ee ku nool gobolkaasi, iyagoo xodxodasho dheer kadib la sheegay in dhinaca Jubbaland askar fara badan oo jirtay ay qabaa'ilku ka soo saareen. Loolan xoog leh ayaa socda marka la fiiriyo gobolka Gedo, lamana yaqaano cidda sida rasmiga ugu guulaysan karaysa. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka koonfurta Soomaaliya ee Jubbaland, muddo ku siman 13 sano ayuu maamulayaa maamulkaasi, waxaana uu aad xariif ugu yahay siyaasadda gobolka, isagoo fahan dheer ku haysta sidii dadka la isugu xiro.
Iyo sida dhaqdhaqaaqyo loo sameeyo, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana hadda ay ka faa'iidaysanayso qaar ka mid ah dareenka shacabka oo muujinaya tallaabadii ciidamada Itoobiya ay qaaday inaanay aad u soo dhoweyn. Lama oga masiirka gobolka Gedo sida uu noqon doono, laakiin midda la huba ayaa waxay tahay in gobolkaasi uusan dagaal dani ugu jirin, dadka ku nool magaalooyinka kala duwan ee Gadana ay ka maageen colaadda, rasaasta iyo dhibaatooyinka gobolkaasi muddada dheer uu dhexda uga jiray. Dadka deegaanku waxa ay istaahilaan inay helaan nolol ka wanaagsan dagaal, islamarkaana ay helaan adeegyada kala duwan ee dowladnimada, haddii ay noqon lahayd kan Jubbaland iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax kastase waxa ay ku xiran tahay aragtida ay la yimaadaan shacabka gobolka Gedo, taasi oo laba jiha mid u qaadi doonta. Haddii ay kusii dhex milmaan siyaasaddan iyo khilaafaadka siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, mashaqadu waxay noqon doontaa mid ballaaran. Haddiise ay ka fakeraan aayahooda iyo mustaqbalka, waxay noqon doonaan inay helaan nolol ka wanaagsan gobolkan oo mar kasta marti u noqday in siyaasado hardamaya ay colaado u soo waaridaan. Soo dhowaada akhyaartaynala socotaay, wararkan iyo wixii kale ee ku soo kordha barnaamijyadeenna dambe ee Barrow Show ayaan idinku tabin doonaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile.